Munaasabadan ayaa haweenka gobolka Sool waxay ku baaqeen in laga qayb qaato dhismaha macadka Caisha ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoona halkaasi boqolaal habla ay ku qalin jabinayeen, maamulkuna uu shahaadooyin oo ku guddoonsiiyey ardayda. Ayaa sidoo kale macalimiinta abaalmarino siiyey, kuwaasoo si weyn uga mahadceliyey siday wax ugu soo dhigayeen. Haweenka magaalada Laascaanood ayaa fariin loo diray, waxaana si weyn loogala hadlay sidii loo dhammaystiri lahaa macadka.
قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن.
Maamulahan wuxuu sheegay macadku inuu qabi inaga yahay, cid kalena uma yaalla, inagu inoo yaalaa. Waxa weeyaan wixii wax haya, Ilaahay wax siiyey, macadku wuxuu leeyahay akoon buu leeyahay. Akoonkiisaana haddii lahaydma waa la qori doonaa. Akoonka baa lacagta lagu soo dirayaa. Wax yar iyo wax weyn qof hayaba ha laga qayb qaato macadka dhismihiisa. Waa midhaheena, midhahe ardaydeena iyo
Dacwada waxa weeyaan, waxaan Ilaahay subxaana watacaala inay waalidiintu nooleeyaan oo maxay ahayd tole ay ka qayb qaataan macadka maaragtay dhismihiisa, insha Allah. Waxaan usoo jeedinayaa dhammaan waalidiinta ardada macadka dhigata inay ka qayb qaataan dhismaha macadka. Waana u ducaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
أبدأ بالحمد مصليا على محمد خير نبي أرسلا، ودي من أقسام الحديث عدة، وكل واحد أتى وحده.
أراك تحب عرسا ذات خيذر، أبت طلاقها الأكياس باتا، تنام الدهر ويحك في قتيت بها حتى إذا منت انتبهت.
Wixii tahriibay tirada ka badbaaday Talyaaniga gaadhay 10,010 maaha. Barhbaa la taxaabay, barhbaa la takoray, barhbaa la taxiiray. Tashbaa dadka haysta tabaalada meeshu lixdaa tuduc maaha. Kasii badan towstu haddaad tagis leedahay dhibaa Yurub talla.
ما هو الفعل الماضي وما حكمه؟
هو ما دل على حصول شيء قبل الزمان تكلم، وحكمه مفتوح غالبا.
كم أسماء المرفوعات وما هي؟
أسماء المرفوعات سبعة، وهي الفاعل والمفعول الذي لم يسمى فاعله والمبتدأ والخبر واسم كان وأخواتها والخبر إن وأخواتها والتوابع.
يا أختي فاضلة اذكري، يا أختي فاضلة عرفي الزكاة لغة وشرعا.
لغة النبأ والسيادة، شرعا حق مقدر شرعي في المال المحدود يخرج في وقت مخصوص للطائفة المخصوص.
Adeeca Ilaaha iyo itbaaca rasuulka iyo ixsaan laba waalid iyo akhlaaqda tasuban iyo alleylka la tooso iyo isniinta la sooma iyo ayaama yarbaa hadhee adduunka shaqaystoy. Haddii kale waxaan lahaa.
Maxaad kuwa Caaisho loogu tago cilmiga, maxaad kuwa Caaisho caalim lagu noqdaa, maxaad kuwa Caaisho loogu tago tacliin. Culimo sare iyo muxuu caalim saaraya, culimo sare iyo haddaad caalim doonaysaan, lama habaabee Cashaa loogu soo hirtaa.
Waxaan leenahay hooyooyinow, idinkuna diinta barta oo idinkuna macaahidda soo gala, oo sida gabdhihiinu wakhtiga aad u siiseen idinkuna wakhti siiya. Saa taasna waa mid idinku boorinayno. Macadkuna waa idiin furan yahay berito insha Allahu tacaala si toosa uu macadku inoogu bilaaban doonaa. Ardadii cusbaydna waa la qorayaa, ardadii kalena sidoodiiba iyagana loo kala wareejinayaa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa.
Macadka Caishu ay dhigtaan boqolaal dumara ayaa waxaa sanad kasta uu soo saaraa gabdhaha aada u fara badan, kuwaasoo shareecada diinta Islaamka si weyn u barta. Cabdikariin Olol, Somali News, magaalada Laascanood.